Haddii aad ogeyd 5, 6, 7 madaxweyne maamul goboleed oo midiba uu maamul gaara madaxweyne u yahay, rumayso ama ha rumaysan. Haatan Soomaaliya waxa ay leedahay laba madaxweyne heer federaal oo Muqdisho wada fadhiya, kuwaasi oo mid waliba ay haatan ugu muuqato inuu yahay isagu madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waxaan wax yar ka hadli doonaa, haddii Alleh subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, ololaha ballaadhan ah ee ay wadaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu haatan u muuqda weli inuu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waa marka la fiiriyo habdhaqanka iyo weliba ololaha ballaadhan ee siyaasadaysan ee laga wado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo weliba baraha kala duwan ee bulshadu ay ku xidhiidho. Laga soo bilaabo 23-ka bishii ina dhaaftay oo ahayd maalintii uu xilka wareejiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa bilowday olole ballaadhan oo lagu sheegayo in madaxweynaha loogu dhisayo guri. Ma doonayo inaan ku mashquulo gurigaasi, balse waxa ku hoos duugan ee inoo muuqda ayaan jeclahay in aan daaha ka rogo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, kadib markii uu ka baxay Villa Soomaaliya amaba uu ka baxayay magaalada Muqdisho, waxaynu arkaynay gaadiidka militariga dalka Soomaaliya qaar ka mid ah oo lagu daabulayo ama lagu rarayo agabyo ka mid ah agabyadii yaallay Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo aynu ka warqabnaa oo dad badani ay ogsoon yihiin in ilaa iyo hal urur oo ka mid ah ciidankii ilaalada madaxtooyada iyo weliba ciidan kale oo lagu daray in ay horay usii raaceen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo aynu ogsoonnahay oo aan ka qarsoonayn bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan inta baraha bulshada la socota iyo weliba inta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, in guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqday goob lagu kulmo ama goob ay mar walba dhooban yihiin dad aragti ahaan ama siyaasad ahaan madaxweynaha raacsanaa. Ma aha inaan diidanahay dadkaasi in ay booqdaan, mana aha dembi in la booqdo guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, laakiin afcaasha muuqata ee aan la qarsanaynin ee bannaanka taalla ayaa ah in dadkaasi ay aaminsan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, iyaga oo weliba magac ula baxay oo ugu magac daray madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed. Haddaba haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo aqoonsaday ama taageerayaashiisu ay u aqoonsadeen madaxweynaha shacabka, muxuu yahay Maxamed Cabdulaahi, muxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Yuu xukumaa oo madaxweyne u yahay? Ilee waxa loo yahay madaxweynuhu waa shacabka Soomaaliyeed. Ma aha arrintaasi mid qarsoon, mana aha mid lala gabbanayo, ee waa mid si cad baraha bulshada loola taagan yahay. Tusaale ahaan, lacagaha la aruurinayo ee la yidhi guri baa lagu dhisayaa, waxaa si cad loogu qaadayaa ama si cad loogu sheegayaa in loo dhisayo guriga madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed oo lagu abaalmarinayo. Dadku xaq ayay u leeyihiin, waana u xor aragtidooda, aaminaadooda iyo weliba waxa ay ku bixinayaan naf iyo maal, iyaga ayaa xaq u leh. Laakiin waxaan si cad u sheegayaa inaanu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqti xaadirkan ahayn madaxweyne shacab, madaxweyne dowladeed iyo madaxweyne xaafadeed toona, ee uu yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, looga guulaystay doorashada 15-ka bishii May, xilkana wareejiyey sidaan filayo 23-ka isla bishii May. Wixii intaa dhaafsiisan Ee kale waxa weeyaan waa wax aan maaragtay suuragal ahayn. Waxaan u qaadanaynaa olole ama kambayn ka dhan ah dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kula dagaalamayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisa, oo haatan iyagu muujinaya dalku inuu leeyahay laba madaxweyne. Marka aad si dhab ah ugu kuur gasho waxa socda, marka aad si cad u fiiriso afcaashooda iyo weliba hadallada iyo qoraallada laysdaba marsanayo, marka aad si dhab ah u daristo afkaarta iyo aragtida la baahinayo, waxaa hubaal ah oo xaqiiq ah oo kuu soo baxaysa in dalka Soomaaliya haddii aad ku ogeyd 5, 6, 7 madaxweyne dowlad goboleed oo midiba uu magaalo ama maamul gaara sheegto in uu u yahay madaxweyne, in haatan Muqdishona ay fadhiyaan laba madaxweyne oo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya aaminsan in ay madaxweyne ka wada yihiin. Waa biyo kama dhibcaan, waa arrin aan loo noqonaynin, waana xaqiiq. Habdhaqanka iyo afcaasha ayaana inoogu filan. Waa la taageeri karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax dhib ahna ma laha, balse waa goorma? Maxaa lagu taageeri karaa? Haatan waxaa lagu taageeri karaa as in uu yahay oo keliya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Cid kaste oo ugu yeedha madaxweynaha shacabka iyo cid kaste oo ugu yeedha wax ka baxsan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya waxa ay ku xadgudubtay shuruucda iyo nidaamka dawliga ah ee dalka Soomaaliya. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, waxaa muuqanaysa inuu ku qanacsan yahay afcaasha iyo weliba ficilada sharciga baalmarsan ee loogu yeedhayo ee ah inuu yahay madaxweyne shacab. Shacabka Soomaaliyeed waxaa wakiil u ah oo matalaya baarlamaanka aqalkiisa hoose, kuwaasi iyo weliba baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliyana waxaa cod aqlabiyad ah ay ku doorteen 15-ka bishii May Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iska beri yeelo kana hadlo waxa ay ku qowlayaan amaba ay wareejinayaan taageerayaashiisa ee ay ku sheegayaan inuu yahay madaxweyne shacab. Adduunka ma jiro dal laba madaxweyne leh. Adduunka ma jiro madaxweyne shacab iyo madaxweyne dowladeed oo magaalo wada fadhiya. Lamana qaadan karo, wax la aqbali karana ma aha afcaasha noocaasa ee haatan magaalada Muqdisho ka socota. Mana aha wax maaragtayto ama si hoose laysugu sheegayo ama si gaara ay kooxa isugu sheegayso. Sidaas daraaddeed dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ma waxa ay ku qanacsan yihiin in Muqdisho ay wada fadhiyaan laba madaxweyne oo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya madaxweyneyaalka ah? Haddii aynu ogeyn in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejiyey xilkii, see ayay ku dhici kartaa ama suuragalba ay ku tahay in isaga oo loogu yeedhayo madaxweyne inuu ku sugnaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Sidoo kale dadka ugu yeedhaya madaxweynaha shacabka waa mas'uuliyiin xilal qaarkood ay weli hayaan ama ay ku magacaaban yihiin. Mas'uuliyiintaasi xilalka ku magacaaban dowladeed, maxay tahay sababta ay laamaha kala duwan ee dowladdu ay uga tallaabo qaadi la'yihiin looguna soo dabaali la'yahay sharciga? Haddii dalku uu soo maray 5 sano oo jaantaar rogana, 5 sano oo aragtida shakhsigu ay tahay sharciga, 5 sano oo siyaasiga ama mas'uulku uu sharciga ka sarreeyo, 5 sano oo qof waliba ficilka uu doono iyo tallaabada uu doono sida uu doono uu u qaadayo, welima waxaynu ku sii jiraa 5-tii sane ee waalida ahayd? Miyaanay dhammaan? Miyaanu dalku yeelanin nidaam iyo system dowladeed oo cusub oo ay tahay in uu ku shaqeeyo dastuurka dalka u yaalla lagu kala dambeeyo, la isku ixtiraamo, isagu uu noqdo waxa keliya ee ka shaqaynaya dalka. Sidee ayay ku dhici kartaa in guriga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya uu ka degay magaalada Muqdisho in uu noqdo madaxtooye cusub oo ka furan magaalada Muqdisho, in maalinkiiba ay tegayaan kumanaan qof oo u badan dhallinyarada TikTok-ga oo halkaasi ay maxaanku idhaahdaato iyaga oo muujinaya in ay la joogaan madaxweynahoodii, ay maxaanku idhaahdaato bulshada la wadaagayaan muuqaallo liddi ku ah nidaamka sharci ee dalka ka jira? Maxay tahay habacsanaanta, kala daadsanaanta iyo weliba dhaqdhaqaaq la'aanta hay'adaha kala duwan ee ammaanka? Aawey hay'adihii qaabilsanaa in ay qabtaan shaqooyinka oo ay u qabtaan sida sharcigu ogol yahay? Waxaa shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay ogaadaan dalka yaa xukuma. Marka la furay ololaha loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne, waxaa xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaana amaba caddaana in uu yahay olole ballaadhan oo lagu dacwareemayo, laguna halgaadayo, la doonayana in lagu xagaldaaciyo, laguna furayo tashuush hoggaaminta cusub ee dalku uu yeeshay. Sababtoo ah waxaa la isticmaalayaa agabka warbaahinta qaybahooda kala duwan, waxaa la isticmaalayaa baraha bulshada, waxaa la isticmaalayaa dhaqaalihii iyo hantidii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo loo adeegsanayaa olole siyaasadeed oo la doonayo in lagu docfaruuro dowladdan laguna wiiqo awooddeeda si looga mashquuliyo tallaabooyin ay qaadi lahayd. Haddaba dowladdu miyaanay ku baraarugsanayn waxa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, mise waxaa ku filaatay oo keliya in la yidhaahdo Xasan Sheekh ayaa loo doortay madaxweyne? Dhinaca kale, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo indheergaradka Soomaaliyeed miyaanay u muuqanin labada madaxweyne ee Muqdisho wada fadhiya? Haddiiba hoggaankii la doortay ee dalku ay ku fillaan waayeen in ay dalka u noqdaan hoggaan, hoggaankii horena uu noqdo hoggaan hore oo danihiisa ku fayla, maadaama aynu ogsoonnahay wakhti xaadirkan inaanay jirin doorasho, inaanay jirin olole siyaasadeed, inaanay jirin qaab lagu mucaaradi karo hoggaanka cusub, dhaqdhaqaaqa ololaha iyo kambeynka gudaha ballaadhan ee laga wado warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo weliba baraha bulshadu yaanay ahayn aqoon-yahanku inay ka hadlaan, siyaasiyiinta inay ka hadlaan, maxaanku idhahdaa to qaybaha kala duwan ee bulshadu inay ka hadasho, mise aniga ayaa waxaan jirin ii muuqdaan? Ma fahmin ilaa iyo hadda dal laba madaxweyne leh oo la leeyahay ciidamadii joogay goobaha dagaalka iyo furimaha iyo shacabkii iyo mas'uuliyiintii ayaa lacag u aruurinaya, dowladdii dalka xukuntayna ma oga, kama warqabto. Akoonnada lacagta lagu shubaya maxay yihiin? Lacagtan maxaa loo isticmaalayaa? Waa maxay hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay qorshahan? Waa in si qoto dheer ay laamaha ammaanka, gaar ahaan hay'adaha dabagalka ee dhinaca sharciga iyo dhinaca amnigu, waa inay qaadaan tallaabo lagula xisaabtamayo dadka wada afcaasha noocaasa. Rumayso ama ha rumaysan, Muqdisho waxay leedahay laba madaxweyne. Aamin ama ha aaminin, Muqdisho waxaa wada fadhiya laba madaxweyne oo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya inay madax u yihiin aaminsan. Magacii la doona ha loo bixiyo, sidii la doona ha laga maaragtayto ha laga dhigo, laakiin habdhaqanka noo muuqda iyo sida aan wax u aragno, Muqdisho laba madaxweyne ayay leedahay. Waxaan leeyahay mar kale, waa in madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan waxa ka socda baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed ee ay fidinayaan ragga isaga gacmihiisa ah iyo gabdhaha isaga gacmihiisa ah. Ma aha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne mid shacab iyo mid guri iyo mid xaafadeed iyo mid dowladeed iyo mid maamul toona, ee waa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Wixii intaa ka baxsan waa tallaabo ka dhan ah sharciga iyo dowladnimada dalka Soomaaliya. Waxaana rajo badan aan ka qabaa in hay-adaha ammaanku ay qaadi doonaan tallaabooyin lagaga hortegayo. Waxaa hubaala haddii aan maanta laga hortegin oo aan maanta tallaabo laga qaadin in ay soo bixi doonaan wax kale. Haddii aad u aragto anigu inaan khaldanahay, waa suuragal, waan khaldanaan karaa, laakiin waxa ii muuqda ayaa waxay i tusayaan waxa soo socda. Soomaaliduna waxa ay tidhaahdaa, nimaan waxa jooga garanin waxa soo socdaahi ma uu garto. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa ii muuqatay in maanta labada madaxweyne ee Muqdisho wada fadhiyaahi ay ku loolamayaan hogaaminta dalka. Waa madaxweynaha dowladda iyo madaxweynaha shacabka. Sidaa doontaba u qaada adigu. Intaasi ayaan jeclahay in aan ku soo koobo barnaamijkani koobnaa ee aan ku soo qaatay labada madaxweyne ee magaalada Muqdisho wada fadhiya. Waa Galad Xasan oo idin leh tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, fii amaan illaah.